Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal lagu ururinayo hubka sida sharci darrada ah loogu haysta caasimada dalka waxay ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxayna tallaabadaasi qayb ka tahay qorshe dowladda federaalka ah ay wax uga qabanaysa amniga magaalada Muqdisho. Waxayna dhinaca kale ciidamada ammaanka maanta albaabada isugu laabeen idaacadaha Shabeelle iyo Sky ee magaalada Muqdisho ka howlgala, kadib markii ay sii daayeen warar been abuur ah islamarkaana ka dhan ah amniga iyo xasiloonida dalka. Waryahayaga Cali Cabdiqaadir Cali ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Howlgalladan maanta ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM isgarabsanaya ayaa qayb ka ah howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Howlgallada ayaa sii xoogaysay wixii ka dambeeyey markii xukuumadda federaalka Soomaaliya golaheeda wasiiradu ay ansixiyeen ka hortagga hubka sida sharci darada oo loogu dhex qaato bulshada dhexdeeda. Howlgalkii ugu dambeeyey 24-kii saacadood aynu soo dhaafnay waxay ciidamadu ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Wadajir ee magaalada tan Muqdisho. Muddadii howlgalka uu socday, ciidamadu waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan hub noocyo kala duwan leh oo ay markaasi ku bartilmaamaysanayeen goobo ay ku jiraan hubkaasi ee gudaha degmada Wadajir ee magaalada tan Muqdisho. Markii lasoo gebagabeeyey howlgalladaasi ayaa saraakiisha ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay si wadajira uga warbixiyeen howlgalladaasi. Taliyaha guutada koowaad ee ciidamada AMISOM ee gobolada Shabeellooyinka iyo Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka maanta ay ka sameeyeen degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
We were going to another target. We were not going to the home of the DC.
Inagu bartilmaameedkeena ma uusan ahayn guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, balse ciidamada isaga ilaaladiisa ahaa ayaa nagu bilaabay rasaas. Taasi ayay ku timid arrintani inay dhacdo. Waanu ka guul gaarnay ujeeddadii howlgallada, waynu sii socon doonaan ilaa ma ammaanka la sugo.
Vehicle, they shot it with an SPG.
Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa warbaahinta u sharaxay howlgallada ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya maanta ay ka sameeyeen gudaha degmada Wadajira magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsantihiin. Sidaa ujeedaanba, maanta howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen ciidamada loo yaqaano ciidamada wadajirka ku shaqeeya ee qeybaha kala gedisan ee ciidamada qaranka, sida nabad sugidda, booliiska, militariga iyo ciidamada AMISOM, ayaa oo maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo lagula dagaalayay wax alla wixii nabadda wax u dhibaaya, wax alla wixii, maxaa la yidhaha, khatar ku ah amniga. Kadib amare ay soo saartay wasaaradda amniga qaranka ayaa maanta waxaa laga fuliyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal qorsheysan, sida ciidamada AMISOM ay sheegeen. Wuxuu ahaa howlgal target ah, howlgal lagu soo qabqabanayay hubkan aad maanta ujeedaan oo meeshaan yaalla. Waa howlgal ka madax bannaan sida warbaahinta sharwadayaasha ah sida Shabeelle ay sheegto oo kale, oo ah, maxaa la yidhaha, in lagu target garaynayay guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow, Axmed Daaci. Axmed Daaci ma ahayn targetka ama ujeedka xalay howlgalkii la sameeyey. Axmed Daaci waa muwaadin Soomaaliyeed oo wadani ah oo kasoo shaqeeyey, maxaa la yidhahdaa, xilli adag soo shaqeeyey oo ammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda u mudan. Laakiin dadka sharwadayaasha ah waa is yaqaanaan ee hubkan guryaha ku haystay ee, maxaa la yidhahdaa, rabay inay magaalada dhibaatooyinka ka geystaan. Maleeshiya hogaamiye kooxeedyada ay wateen oo 18 ka mid ah ayaa lagu soo qabtay howlgalkan oo haddaba jooga meesha aan joogno lagu hayo. Qaarkood waa dhaawac, waa la daaweynaa, sida uu sheegay taliyaha AMISOM. Waxaan rabnaa marka inay fariin u noqoto qof kasta oo raba ama koox kasta ama dadka, maxaa la yidhaha, dhibka wada ee guryaha hubka ku haysteen raba inay ummadda ku dhibaateeyaan. Waxaan leenahay ma wax idin soconaya ma aha. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba waa soo jeesteen, dhibaato dadkan waa ka daaleen. Waxaan rabnaa in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda ay dhiibayso. Waxaan rabnaa in ummadda laga daayo qalqalka. Waxaan rabnaa ummadda inaysan cabsi ku noolaanin oo ay dadku ay xor ay noqdaan. Marka hubkan lagu haysto guryahaad ujeedaan waa hubkii wax baabi'inayo waaweynaa. Waxaa ku jira taargooyin baabuur tiro badan oo laisku badbedeli jira. Waxaa ku jira qalab kaloo casriya. Waxaa ku jira xabado sidaa ujeedaan, ku dhawaad 18 qoryaha gacanta ah oo loo yaqaano beekaamida ama qoryaha weyn oo dabajeexda loo yaqaana ku jira. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan dhibaatay magaalada ku tahay, waxay dhibaato ku tahay amniga, dhibaato ku tahay. Marka inaan cid kasta fariin u dirno inaan, maxaa la yidhaha, kooxaha is aruursanaya ee raba inay magaaladan ku celiyaan 91-dii siday ahayd idinma soconaysaan leenahay shacabka Soomaaliyeed in warbixin laga helaana lagu soo helay howlgalkaas wadajirka ahaana lagu fuliyey.
Dhinaca kale, waxaa maanta ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya albaabada isugu dhifteen idaacadihii Shabeelle iyo Sky oo ka mid a idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii lagu eedeeyey inay faafiyeen warar ka dhana ammaanka qaranka. Mar kale waxaa arrintaasi sharaxaya afhayeenka wasaaradda amniga qaranka.
Dhanka kale, idaacado ka mid a idaacadaha dhibka magaaladan ku hayo lagu magacaabi jiray Shabeelle iyo Sky, Maanta dowladda Soomaaliyeed way xirtay runtii kadib caqabado kaga yimid dhanka amniga, maxaa yeelay waxay amnigii khalkhal ku ahaayeen, waxay sheegeen warbixinno been ah, waxay huriyeen colaado aan jirin, waxay rabaan inay qoorta isku geliyaan qabiil iyo wax laga tegay oo sanadkan dadku ay ka doorteen dowladnimada ay doorteen ayay rabeen inay isku celiyaan. Caddaymo cad saako dhan warbixinta ay deynayeen dadka Soomaaliyeed markhaatiyay ka ahaayeen, dadku wayna soo wacayeen, waxay dhahayeen war waxaan maa wax laga qabto. Marka dowladda ficilkii ku habboonaa ayay maanta ka qabatay. Labadaas idaacadood waa la xiray si ku meel gaar ah. Waxaan rajaynaynaa macluumaadkooda inaan dib ka soo sheegi doono. Runtii meesha haddii la xiro shaqaalihii joogan waa in su'aal la weydiiyaa, waa in la weydiiyaa dhibaatada meesha wixii ka dhacay, dembiga lagu soo oogay, wixii ay muteystaan sharciga ay ka muteystaan inay heli doonaan, dib aan ka soo bandhigi doonaa macluumaadkooda haddii aan.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka jiray howlgallo aad u ballaaran oo ay samaynayeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo loogu gol leeyahay in guud ahaanba lagu xaqiijiyo ammaanka caasimadda.